Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo u hambalyeysay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo soo dhoweeyey doorashadii ka dhacday Garowe, banaanbax lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland oo ka dhacay magaalada Qardho, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland oo xarigga ka jaray carwada dharka ee Goob Star. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warka telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Hase ahaatee qadar xayeysiisa. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka dhacday magaalada Garowe ayaa waxaa lagu doortay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Garowe kasoo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Cabdulaahi Ceelaawe.
Siciid Cabdulaahi Deni.
Doorashada madaxweynaha Puntland oo ay ku tartamayeen ilaa 21 musharax ayaa waxa ay ka dhacday maanta magaalada Garowe, waxaana la isla gaaray ilaa wareegga saddexaad. Madaxweynaha talada hayay ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku haray wareegga koowaad, iyadoo wareegga labaadna ay u gudbeen musharaxiinta kale ah Siciid Cabdulaahi Deni, Asad Cabdulaahi iyo Faarax Shire. Wareegga ugu dambeeya oo ah wareegga saddexaad ee doorashada madaxweynaha ayaa waxaa isugu soo haray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Asad Diyaano, waxaana xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland ku guuleystay Siciid Cabdulaahi Deni, sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland.
Natiijadii wareegga saddexaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, labadii mudane ee ku tartamayey waxay u kala heleen codkii sidan soo socota. Kow, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi wuxuu helay 31 cod. Laba, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 35 cod. 66kii cod ee xubnaha golaha wakiiladu saas ayay ku dhan yihiin. Waxaan marka qirayaa inuu ku guulaystay madaxweynaha dowladda Puntland shanta sane ee soo socota ee 2019 ilaa 2023 ama 23, mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Intaasi kadib madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa goobta lagu dhaariyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
Xilka la ii dhibay daacadnimo u guto.
Xilka lay dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Dadka iyo dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Kugu wallaahi ba.
Waa igu wallaahi.
Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka ee maanta doortay.
Ayaa dhammaan shacabka Puntland iyo guddiga hagaayey doorashada maanta halka dhacday oo muujisay si ay ku jirto ilbaxnimo, deganaan, kuna dhacday si nabadgelyo ah. Waxaan halka uga mahadnaqayaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisii hore mudane Cabdixakiim iyo dhammaan madaxda dowladda Puntland, ciidamo iyo rayidba. Waxaan aad ugu faraxsanahay natiijadii halka soo baxday. Waxa ay bilaabatay weji cusub oo dadka reer Puntland aan rajaynayo inaan mas-uuliyadda ay saareen aan ka soo bixi doono. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka inta halka joogtay inta maqanba inay gacmaha isqabsadaan, inay dhismaha Puntland iyo Soomaaliyaba ka fekeraan, in weji cusub oo walaalnimo ah uu bilowdo. Doorashadii maanta halkaasi ku eg tahay, dhibaatadii iyo isjiijiidkii ay lahayd marxaladdii aan ku jirnay doorashadu way dhammaatay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Jenaraal Asad oo aan ku soo harnay wareeggii ugu dambeeyey.
Madaxweynaha laga guuleystay Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu shacabka Puntland ugu baaqay inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee maanta la doortay.
Waxaan marka u horeysa hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha cusub ee Puntland ee shanta sane ee soo socota, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddiga doorashada madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka Puntland Ee muujiyey shaqo hufan oo wanaagsan. Tanina waxay ka tarjumaysaa, muujinaysaana bisaylka dadka reer Puntland iyo golahooda baarlamaanku. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland meel walbo ay joogaan in ay si joogto ah oon kala har lahayn oo wanaagsan ay ula shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee Puntland.
Intaas kadib waxaa la qabtay doorashada madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ay u tartamayeen ilaa 11, waxaana tanaasulay saddex musharax. Waxaa isu soo haray siddeed musharax oo ku tartamay xilka madaxtinimada Puntland. Ugu dambeynna waxaa ku guuleystay Axmed Cilmi Karaash oo ahaa wasiirkii duulista hawada Puntland, waxauna ka hadlay goobta.
Waxaan uga mahad celinayaa baarlamaanka sharafta leh codkoodii ay siiyeen oo ay maanta halka ay soo taageen oo igu doorteen madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Garowe.
Dowladda Soomaaliya ayaa u hambaliyeysay madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya wariyahayaga Cabduqaadir Fiidka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni iyo Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo maanta ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulkaasi Puntland. Waxaan madaxweynaha cusub ee Puntland, Mudane Saciid Deni, iyo ku-xigeenkiisaba Mudane Axmed Karaash ugu hambalyeynayaa xilalka loo doortay, anigoo xasuusinaya iyodadiilada bulshada Puntland ee ku aadan in ay deegaanadaasi u horseedaan amni, cadaalad iyo horumar, buu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey musharaxiintii xilka madaxtinimo, guddiga doorashada iyo golaha wakiilada Puntlandba dadaalkii ay geliyeen sidii loo adkeyn lahaa dimuqraadiyadda qaangaarka ah ee ka jirta Puntland. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyey shacabka iyo maamulka Puntlandba isbeddel miro dhal ah oo horseeda xasilooni buuxda iyo horumar ay si wada jir ah ugu tallaabsadaan bulshada iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa alla ugu baryay ugu dambeyntii madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa in ay ku guuleystaan gudashada waajibaadka culus ee loo idmaday, islamarkaasina loo dhaariyey. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani oo xukuumadda ku eedeeyey inay waddo muddo kordhin doorashada golaha wakiilada. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay shirar uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey xisbiga Kulmiya uu abaabulayey, islamarkaasina waxa uu macneeyey sababta ka dambaysa shirarkaasi, isagoo tilmaamay in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay xilligani damacsan tahay in 2 sano ay u kordhiso golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Maalintii 3da bisha labada xisbi ee kale iyo dad kale oo, maxaan ku dhahdaa, mujtamaca reer Somaliland ka mid shir bay yeesheen, way u warameen, waxay dhahdeen waxaan u tegi doonaa xisbigii kalena inaan soo wareysano. 6 maalmood kadib maanta ayaa annaga ay odayaashii madaxweyne ku-xigeenada ahaan jiray qaar ka midii ay xisbiga ku soo wargeliyeen inay doonayaan inay xisbigii la kulmaan. Arrintaasi 6daa maalmood waxaa laga shaqeynayay, 6daa maalmoodba shirar baa socday. Kulmiya qayb ka ahaa, Kulmiya uu abaabulayey, Kulmiya uu howlgalkeedii iyo wixeedoo dhan lahaa. Hoteelka Mansoor bay ka dhacayeen, waxay ka dhacayeen sidoo kale guriga madaxweyne ku-xigeenka ayay ka dhacayeen. Waa arrintaa arrinta shalay UCID ay si fiican shacabka reer Somaliland, maadaama ay shirarkaa qayb ka ahaayeen, ay ugu waadixiyeen ujeeddada laga leeyahay, khatarta laga leeyahay. Ujeeddada shirarkaa laga leeyahay waxa weeye iyo waxa soo socda, ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in la soo abaabulo dad wadani u yimaado oo dhahda tanaasula. Dadka waxaan u sheegaynaa annagu doorasho waanu doonaynaa, doorasho inay dhacdaanu doonaynaa, laakiin doorasho aan cadaalad ahayn ma doonayno. Qofkii noo imanaya nale doorashaa dhacaysa oo commissionkaasi qabanaya inaanu nagu soo lugoyn baanu sheegay. Ujeeddada rasmigiina waxa weeyaan waa inaanay doorasho dhicin. Eeddii markaa ciddii la saari lahaa baa la deedeeyaa, laakiin eed cid la saari karaa ma jirtee, eedda cid baa sharciyaddu saartay. Doorasha hadday dib u dhacdo eedeeda mar kasta madaxweynaha leh, madaxweynahay waajibkiisa iyo shaqadiisa tahay inuu doorashada qabto. Haddaan dadka u sii sheeganaa 2 sano in la kordhiyaa lagu talagalay.
Qorshaheedii baa yaalla, heshiiskeedii baa yaalla, xogtanu haynaa sheegaysa, hawshaasaa la wadaayo laga shaqaynaya. Intaan xataa xisbiyadu isu iman oo aanay kulmin baa go'aankaa la qaata.
Dhanka kalena, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Khadar Xuseen Cabdi waxa uu hoosta ka xariiqay inay marnaba suurtagal ah inay ka tanaasulaan go'aankoodii hore ee ahaa in la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland.
Xisbiga Wadani waxa uu taagnaa ilaa iyo bilowgii, haddana uu taagan yahay komishankaasi hadda jira inaanu ahayn commission aanu u aragna dhex doorashona aanu noo qabanahaynin. Fikrad kalaa jirta oo xisbiga UCID uu soo jeediyey oo ahayd in laba xubnood lagu daro komishanka. Arrinta labada xubnood baan doonaya markaa inaan si fiican u waadixiyo oo ay muuqata in dad badani aanay si fiican u fahmin. Labada xubnood ee laga hadlayaa waa laba xubnood oo lagu dari doono doorashada kadib, oo macnaheedu ay tahay wuxuunbay macno sameynayaan doorashada dambe ee madaxtooyada ee 22-ka dhacaysa. Habka loo kala qaadanayo xubnahaasna lagamaba wada hadlinba. Sidee loo kala qaadanayo commissionku markuu 9 noqdo? Doodda xisbiguna ay ahayd sidii ay cadaalad u noqdaan xisbi waliba waa inuu 3 xubnood u yeesho. Marka hartu wax hadda waxa ay taagan yihiin Kulmiye in commissionkan hadda jiraa sidaa uu yahay uu doorasho ku qabto. Wax aliyaalo waxay ka tanaasuleen oo ay halkoodii hore ka soo degeen ma jirto. Bale maalintii koowaad eenu is aragnay doodeedu waxa ay taagnayd oo aanu isla fahamsanayn xisaab ahaan marka wakhtiga la xisaabiyo oo commissionkan ay kaga eg tahay 29-ka bisha Novembar ee sanadkan inaanay suurtagal ahayn commissionkan hadda jira inay doorasho qabtaan marka la eego farsamo ahaan iyo sida ay hadda tahay. Laakiin maalintii dambe gartii bay dib u celiyeen, waxaanay ku celiyeen oo ay yidhaahdeen guddi commissionkan hadda jooga waa inuu doorashada qabto. Laba kastoo la leeyahay waa lagu darayaana waxa weeyaan waa 2022-ka ayuunbay macno samaynayaan haddii ay doorasho dhacdo. Marka artu taasi taa weeye inay shacbiga reer Somaliland u caddaato cid wax ka tanaasushay inaanay jirin.
Khalid Fantastic, Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid ah waxgaradka ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalaha oo ku dagaalamaya gobolka Hiiraan iyo Galgaduud inta u dhaxaysa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya waryahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Xilli isbuucyadii ugu dambeeya dagaal beeleedyo khasaare kala duwan ka dhashay ay ka dhacayeen xad kala qaybiyey gobolada Hiiraan iyo Galguduuda, islamarkaana dagaalkaas u dhexeeya beelo walaalaha oo kasoo jeeda goboladaasi, ayaa kulan ay maanta ay ku yeesheen waxgarad kasoo jeeda mid ka mid ah beelaha dee gobolka Hiiraan waxa ay baaqi nabadeed ay u direen beelaha halkaasi ku dagaalamaya in ay joojiyaan dagaalka, islamarkaana wax kasta ay ku dhammeeyaan nabadda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan baaq nabadeed ujeedinaynaa annagoo ah beesha Gaaljecel ee gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, dagaalada ka socdo ee xaduudka u dhexeeya Galgaduud iyo Hiiraan. Waa ka xunnahay 100%. Dadka ku dhaawacmaayo, hantida ku burburayso, nafta lagu waynaayo, dadka walaalaho isdilaayo, kaxumaasho aan ka xunnahay amaan shirkaa u qabanay, aad baan uga xunnahay. Walaalayaal, waxaanu leenahay dagaalkaa joojiyo. Dagaal wiil kuma dhashay, wiilaa ku dhinto, faa'iido keeni maayo. Dagaal horaan ugu soo daalnay 26-kii sano. Dagaalkaasi meesha ka socdo, waxa meesha ka jiro aadaan uga xunnahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad joojisaan xabadda. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waa idinkala qayb qaadanaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa meesha ka socdo nabadaynteeda, dadaalkeeda. Walaalaanu nahay, reer Hiiraanaan nahay, reer Galgaduud baa nahay, labada gobolba, labada gobol waa mataanaha weeye. Waa ka xunnahay annagoo ah beesha Gaaljecel gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, aad iyo aad aan uga xunnahay dagaalkaa meesha ka socday. Ma idinka gaaban doona haddii Ilaah yidhaahdo. Nafi maalaan ku bixinaynaa. Soo dhowaada, dagaalkaa joojiyo. Dadka halkaasi naga daawanayo oo ay ka mid yihiin, maxaan ku idhahdaa, dadka xilalka u hayo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan codsanaynaa in la joojiyo xabadda. Odayaasha dhaqanka, labada ogaas, waxgaradka, siyaasiyiinta, dagaalkaas soo noqnoqday raalli kama nihin, waa ka xunnahay. Waxaan ka codsanaynaa duubabka inay u istaagaan nabad ay ku soo dabaalaan labada gobol.
Waa ka xunnahay dagaalka meesha ka socda oo dagaal sokeeya ah, waa ka xunnahay. Waxaan codsanaynaa dadka walaalaha ah oo isla dhashay oo deriska ah oo haddii Ilaahay raalli ka noqdo dad iyo dunyaba, haddii Ilaahay ku roon yahay, Allah le isdhex joogo, in dagaalkaas nabad lagu bedelo oo wax dambe ay meeshaas ka dhicin.
Waxaan meeshaan baaq nabadeed kaga jeedinaynaa annagoo ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, khaasatan beesha Gaaljecel.
Waxaan leeyahay walaalaha Baanyaaley iyo nawaaxigaas ku dagaalamaya, hore aan baaq ugu jeedinay mar koobaad iyo mar labaad, mar saddexaad aan ujeedinayno. Hadda waxaan leenahay nabaddaas hala taageero, nabadda hala qaato, xambadda hala joojiyo.
Sidoo kale waxgaradka ayaa waxa ay bogaadin u direen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Agris Dabageed iyo taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada militariga qaybtooda Hirshabelle Jenaraal Axmed Taredisho iyo xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle usbuucyadii ugu dambeeyey ku sugnaa degmada Maxaas, islamarkaana halkaasi ka waday howlo nabadeed oo ku aadan xiisadaha halkaasi ka jira sidii loo soo dhammayn lahaa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaa marka koowaad dadka mas-uuliyiinta ah heer gobol iyo xildhibaanyada iyo wasiirada iyo ciidamada qalabka sida taliyaha qaybta Jenaraal Taredisha, nabaddaas ay qaadeen oy juhdi ku bixiyeen, labada walaalaha ay ciidanku dhex fadhiyeen. Waan ugu mahadcelinaynaa, waan taageeraynaa meel kastoon joogno.
Kuwa maamulka hadda meesha jooga oo ugu horeeya guddoomiyihii gobolka, xildhibaanada Hirshabeelle, waxaasoo dhan waxaanu leenahay dadaalkiina labalaaba. Barnaamijka aad meesha u joogtaan hadda oo guddoomiyihii gobolka uu ugu horeeyo oo odayaasha iyo ciidamadii federaalka Soomaaliya ay, maxaan ku ihahday, nabadda ka qayb qaadanayaan, waxaanu leenahay waxaas ha laba laaba dadaalkooda, si nabadeedood nabad ah ha lagu soo dabaalo barnaamijkaasi.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Waa kuma madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Cabdifataax Nuur Qays ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan eegaya.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxauu ku dhashay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho sannadii 1966dii. Dhanka waxbarashada, sannadii 1972dii wuxuu waxbarashada hoose dhexe ka bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Muqdisho. 1980kii ilaa iyo 1984tii wuxuu shahaadada dugsigii sare ka qaatay iskuulkii Sheekh Xasan Barsane. 1986dii ilaa iyo 1990kii wuxuu shahaadada jaamacadda uu ka qaatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isagoona ka diyaariyey kuliyadda luuqadaha. 1998dii ilaa iyo 2000 wuxuu shahaadada labaad ee jaamacadda uu ka qaatay Jaamacadda Putra Malaysia, isagoona ku takhasusay maamulka. Dhanka shaqada, Doctor Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sannaddii 1992dii uu noqday madaxii waaxda howlaha maraakiibta ee dekedda Boosaaso. Madaxweyne Deni ayaa wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii hay-adda khayriga ee Tadaamun, oo ah hay-ad ka shaqaysa waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo gargaarka. Waxaana Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ahaa guddoomiyaha jimciyadda sannadihii 1992dii ilaa iyo 1997dii intuu dhexaysay. Sidoo kale wuxuu ahaa aasaasihii dugsiga Imaamu Nawawi iyo maamulihii koowaad ee hogaaminayay dugsiyadaasi. Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha cusub ee Puntland, wuxuu sannaddii 1994tii uu xubin ka ahaa guddigii waxbarashada gobollada waqooyi iyo bari ee Soomaaliya. Sannadihii 2002dii ilaa iyo 2012kii wuxuu xilal kala duwan oo heer maamul oo ka soo qabtay ururo ganacsiyo oo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Rugta Ganacsiga Puntland, Guddiga Ganacsatada Soomaaliyeed ee Jabuuti, Dubai iyo Cumaan. Sanadkii 2005tii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxauu noqday guddoomiye ku-xigeenkii guddiga isku dhafka ee ganacsatada iyo dowladda ee loo xilsaaray habeyntii canshuuraha Puntland. Waxqabadka arrimaha siyaasadda ee heer federaal haddii aan eegno, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni sannaddii 2012kii waxa uu noqday xubin ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliyeed, isagoona xubin ka ahaa guddigii deegaanka iyo khayraadka dabiiciga. Sannaddii 2014kii waxa uu noqday wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya. Sanadkii 2017dii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii u taagnay doorashadii madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhanka xiriirka caalamiga haddii aan eegno, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka qayb galay shirar badan oo heer caalamiya iyo kuwo heer goboleeda uu ku matalayay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ka qayb galay shirar ku saabsan horumarinta ganacsiga oo ka dhacay wadamo kala duwan. Dhanka luuqadaha, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxuu ku hadlaa saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Ingilish iyo Carabi.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey doorashadii ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya waryahayaga.
Dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlay doorashadii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland.
Taas oo ay musharaxiin fara badan ku loolamayeen, iyadoona ugu dambayntii uu ku soo baxay musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo ku guulaystay.
Horta wax walba bisinkaa la qabtaa. Doorashadaa ka dhacday Puntland waxa weeye doorasho xaq ah oo dadkii lahaana xaq u leeyihiin, laakiin waxaa fiican dowladda inay xaggeeda hoos yimaadaan. Marka way fiican tahay, wax xumaatiin ma jiraan, Ilaahayna ha ku gargaaro. Annagu saasaanu leenahay.
Magaalada Muqdisho inta ugu badan hadalhaynteeda maanta waxa ay tahay doorashada Puntland lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, taas oo uu ku guulaystay Siciid Cabdulaahi Deni oo u tartamayey xilka, iyadoo oona dadka reer Muqdisho oo u badan dhallinyaro ay ka hadleen hannaanka doorasho iyo Puntland iyo madaxweynaha cusub waxyaabaha laga fili karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Yuusuf Maxamuud. Haddaan ka dhigto fekerka isbeddelka ka dhacay Puntland, marka hore waa u hambalyanaya madaxweynaha cusub. Waxaan leeyahay xilka qaada Allah ku fududeeyo. Marka xigta waxaan leenahay reer Puntland runtii waxaan odhan karnaa waaba uu baryey. Runtii waxaan odhan karnaa isbeddelka mid la wada sugayey, waa mid ummadda dhan ay aad u sugaysay, la filayey. Marka waxaan leenahay insha Allah Ilaahay ha ka dhigo kii guuleysta. Runtii waxaan odhan karnaa runtii reer Puntland maanta waxaan odhanaa guul iyo horumar bay gaadheen. Runtii isbeddelka aad baa loo filayey. Waxaan leenahay isbeddelkaas oo mid ummadda dhan u riyaaqday, la wada sugayey. Waxaan leenahay madaxweynaha cusub, madaxweyne soo dhawow. Marka xigta waxaan leenahay madaxweynuhu waxaan doonaya inaad ka shaqayso khilaafkii dowladda federaalka ah iyo Puntland ka dhexay. Waxaan odhan karnaa kaasina meesha waa ka baxaya, maadaama madaxweynihii hore uu meesha ka baxay. Wuxuu walba khilaafkaas wuxuu ku salaysnaa waxay ahayd khilaaf dan guuda maahayn oo dan gaar u ahaa. Marka madaxweyne maadaama meesha ka baxay, waxaan odhan karnaa khilaafka Puntland ka dhexeeya dowladda federaalka ah maanta halkaasuu ku eegyahay, buuggiisa waa dhammaaday. Waxaan leenahay madaxweynaha cusub soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bashiir Ismaaciil. Doorashada lagu qabtay Garowe ee maanta ku soo gabagabowday caasimadda Garowe ee maamul goboleedka Puntland, waxaan leenahay hambalyo madaxweynaha cusub. Waxa weeye tartan adag baa dhacay, nin dhallinyara oo Jenaraal Asad la yidhaahdo buu la tartamay. Isagana waxaan leenahay gar laba kama qosliso, ha ahaan jabin. Madaxweynaha cusubna waxaan leenahay baahiyo badan iyo deegaankaas isbeddel bay u baahnaayeen. Adigaa lagu doortay, mas-uuliyad baa ku saaran inaad waajibaadkaaga gudatid, waxyaabihii lagaa filayey oo aad ballanqaadkii samaysana aad fulisid baa lagaa rabaa.
Waxaan u arkaa isbeddel wanaagsan oo ka dhacay Puntland, taasina ay dhiirigelin ay tahay ummadda Soomaaliyeed inay ku daydaan, iyadoo aan lagu samaynin wax musuqmaasuqa, si ay xor ahaan ay u doorteen xildhibaanada. Marka halkan waxaan uga soo jeedinayaa in lagu daydo isbeddelka Soomaaliya 80%, waxaan dhihi karnaa 100%. Waxaa weeye isbeddel lagu aad iyo aad, macnaha waxaa la dhihi karaa dhiirigelin weyn u ah Soomaaliya oo dhan inay qaadaan jidka uu ku soo baxay madaxweynaha cusub Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kaloo rajaynaynaa dowlad goboleysyaasha haray ay ka mid tahay Jubbaland ayadana inay waddadaas qaadi doonto.
No, runtii horta dhallinyarada ku nool caasimadda Soomaaliya waan ahay hadda, laakiin ka dhalasho ahaan iyo deegaan ahaan waxaan ka soo jeedaa Puntland. Aad baan ugu faraxsanahay doorashada maanta ka dhacday maamul goboleedka Puntland, waana soo dhoweynayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa iyo weliba baarlamaanka sida sharafta leh u doortay madaxweynaha. Waxaan kaloo aan rajaynayaa maaragtay in madaxweynaha la doortay cusub uu si fiican ula shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ah dowladda waddanka hadda ka talisa, kana saaro dhibaatooyinka hadda ay qabto Puntland oo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka amnigaba ah, maaragtay madaxweynuhu uu ka saaro insha Allah. Waana soo dhoweynayaa.
Maxamed Cismaan, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Banaanbax lagu taageeraya madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dhacay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa Qardho ka soo diray waryahayaga Siciid Muumin Axmed.
Kadib markii guddiga doorashooyinka madaxweynaha Puntland ay si rasmi ah u shaaciyeen in Doctor Siciid Cabdulaahi Deni uu ku guuleystay madaxweynaha cusub ee Puntland ee 5ta sano ee soo socota, waxaa magaalada Qardho ka dhacay soo bax ballaaran oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna jawiga magaaladu hal mar isku bedelay sidaan. Banaanbaxayaasha ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna ugu baaqeen inuu si mas-uuliyad ku dheehan tahay u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah, isla markaasna uu ku shaqeeyo rabitaanka shacabka Puntland.
Waxaan rabaa inaan halkan uga diro hambaliyo iyo duco iyo dardaaran madaxweynaha dowladda Puntland ee cusub Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, xilka lagu doortay Allah kugu asturo, waana mas-uuliyad gooniya tii Ilaahay yiri weeye.
Waxaan u bandhignay mas-uuliyaddaas cirka iyo dhulka iyo buuraha, markaasay diideen. Markaasaa aadanuhu qaaday innahu kaana daluuma jahuula. Hadda mas-uuliyaddii cirka iyo dhulku diideen abaalgud daraaddeed ayaa laguu dhiibay.
Guul ay filaayeen. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, oo ah shakhsi nadiifa aan isdhihi karo maanta Puntland wuxuu gaarsiin karaa xilligii ay shacabku codayn lahaayeen hal qod iyo hal cof, hal qod iyo hal qof iyo hal cod. Waxaan leeyahay marka si ay maanta dadweynaha reer Puntland kugu soo hagarbaxeen ay kuu taageereen, adna uga ajiib codsigooda.
Xiise oo aan soo koobi karna farxaddeeda maanta. Guul, guul, mar labaad iyo mar saddexaad guul baan ku leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni.
Aad baa usoo dhaweynayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, waana filayna inuu soo baxaayo. Waxaan leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad ba, isbedelkan kaa sugaynana waan kaaga jeednaa insha Allah. Wax badan buu u qaban karaa dalka iyo dadkaba.
Aad baa usoo dhaweynayaa madaxweynaha cusub Siciid Deni. Waxaan ku leeyahay awalba waa u rajaynaynay guusha inuu qaadayo.
Madaxweynaha cusub ee Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hore u ballan qaaday inuu xoogga saari doono sugidda amniga, horumarinta arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka. Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Garowe.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland oo xariga ka jaray ballaarin lagu sameeyey carwada dharka ee Gob Star. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya waryahayaga Faysal Fifa.
Sanado badan oo magaalada Hargeysa si weyn ula tiicaysay dib u dhic iyo burburkii laga dhaxlay dowladii hore ee Soomaaliya iyo dagaaladii sokeeyey ee dalka gudihiisa ka dhacay, waxay taasi saamaxday in xilligan si weyn looga soo kabto badiba marxaladahaasi caqabada magaalada ku ahaa sannada ka hor. Shirkado iyo sidoo kale ganacsato gaar loo leeyahay ayaa badankood qayb naxada ka qaatay soo nooleynta bilicda guud ee magaalada, kobaca dhanka ganacsi oo magaaladu xilligan kula jaan qaadi karto dhigeeda kale ee qaaradda Afrika. Waxaanay taasi saamaxday in xilligan magaalada gudaheeda si weyn aad uga dareento bilicsamaan markaad marto qaybo badan oo ka mid ah shaariciyada waaweyn. Ganacsatadu ma ay noqon keliya kuwo ku salgo'an ka iibinta agabka ay magaalada keeneen kumanaanka shacbi ee ku nool magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee dalka, oo waxaa qaarkood u suura gashay sida Gob Store oo ka mid ah foolaadka shirkadaha ganacsi ee magaalada gudaheeda xilligan si weyn uga howlgala in alaabtooda ku iibgeeyaan nidaamka online-ka xilligan dunida u gudubtay, taasoo saamaxday in dhaqaale ka badan kuwa ka soo gala magaalada Hargeysa ee magaalooyinka Somaliland sanadkii uga soo xaroodaan magaalooyin kale oo ku yaala qaaradda Afrika. Gorsheegtu waa 7dii fiidnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa. Waxaana hadda soo aaday xarunta guud ee Gob Store oo ballaadhin iyo dibacasiyeyn lagu sameeyey kasokow si rasmiya caawa daah looga fayday. Tiro badan oo ka mid ah shacbiga Hargeysa ku dhaqan ayaa halkan ku soo xoomay si ay dhankooda uga gataan agabyada kala duwan ee shirkaddu soo bandhigtay caawa, kadib markii bogogga internetka ay ku leedahay ay ku baahisay furitaanka isla caawa. Suuragal ma ahayd mararka qaarkood in warbaahintu duubtaan muuqaalada kala duwan ee bilicdasan ee meeradda lagu soo kordhiyey, saxmadda iyo sidoo kale sawaxanka goobta ka soconaya aawadeed. Qaybo kala duwan oo isla goobtani ka kooban tahay intii aan ku guda jiray soo gudbinta warbixintaydan aan ku eegayo ganacsatada yaryar iyo doorka ay ku leeyihiin bilicsamaanta magaalada iyo la jaanqaadka nidaamka dunidu xilligan u gudubtay ee ku iibinta agabka kala duwan nidaamka online-ka, dharka ragga, kuwa dumarka iyo sidoo kale carruurta, agabyada la isku qurxiyey iyo sidoo kale loo isticmaalo uduga ayaa dhammaantood indhahay ku qabanayeen intii aan ku guda jiray meherada. Marka laga yimaado kumanaanka dadweyne ee ku kala sugan magaalooyin badan oo ku yaala qaaradda Geeska Afrika ee ka tukaamaysta Gob Store kasoko, waxaa jira dhalinyaro tiro badan oo magaalada Hargeysa iyo magaalooyin ka mid ah Somaliland u soo socdaala in siday goobtan uga adeegan lahayn. Abwaan Cawaale ayaa garabkayga xilligan taagan oon kula kulmay isagoo tukaamaysigii ku guda jira. Bal in yar sharaxaad iga sii tukaamaysigaad ku guda jirtaa Gob Store iyo intaad ku xidhnayd.
Aad ba umahadsantay, Faysal. Waxa weeyaan horta Gob Store gobonimadu way ka muuqataa. Waxay uga muuqataa laba siyoodba. Horta dalabkay keenaan waxa weeyaan waxay keenaan alaab original ah. Mar labaadna waxay magaalada kaga duwan yihiin waxay wax ku iibiyaan qiimaha saxda ah oo ma buunbuuniyaan qiimaha ama ma saaraan waxaanay bulshadu qaadi karin. Labadaaba waan ku ammaanayaa. Sidoo kalena dee la jaanqaadkii xaragadii iyo dhar wanaaggii magaalada kale way kaga horeysaa inta badan. Markaa magacu iyo meheradu way isleeyihin.
Nasiib waxaad u yeelatay maanta oo ballaarin lagu sameeyey oon arkaya inaad soo adeegaagii iyo tukaamaysigaagii aad ka samaysatay.
Aad iyo aad, maadaama macmiil ahaa Gob Store, waxaan ka warqabay inay maantana la daah furayo carwada weyn. Markaa saa awgeed baan ugu soo beegay. Waxaana kala kulmay waxa cusub iyo alaabaan magaalada kala oolin iyo alaab ayna iyaguba markii hore haynin oo ay safarkan cusub kusoo dareen.
Aad baad mahadsantahay wan, thank you.
Waxaana intaa kadib loo gudbay xadhigga jaridda isla ballaadhinta xarunta oo markeedii horeba ahayd mid jirta, balse xilligan dib u habeyn xooggan lagu sameeyey. Cabdiqani Axmed Abraar oo ah mulkiilaha xaruntan Gob Store ayaa ugu horeyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey agabyada kala duwan ee soo kordhiyeen iyo qaabka ay shacbiga ugu adeegaan.
Allaha noo suurtageliyeen caawa xafladan ballaadhinta Gobi Store oo hore u jirtay 4 sano ka hor aanu ballaadhinay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal iyo guddoomiyaha Cabdi Yuusuf Aar oo nagala soo qayb galay si ay nagu dhiirigeliyaan inaanu ganacsiga dhinaca kasii wadno. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaya iyaga customerkayga qaaliga ee guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan customerkayga online-ka ee Geeska Afrika oo dhan ku firirsan sida Nairobi, Muqdisho iyo Jabuuti. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinayaa ballaarinta Gobi Store ee sanadka cusub ee 2000.
Cabdi Yuusuf Aar, guddoomiyaha guud ee shirkadda daabacadda casriga Sagal Jad, ayaa isna dhankiisa ka mid ahaa martidii goobjoogga ku ahayd daafurka ballaarinta lagu sameeyey Gob Store. Waxaan u mahadceliyey ganacsadahan hirgeliya qorshaha, isagoona yidhi:
Marka hore mabruuq, Ilaahay ha barakeeye meherada Gob Store oo ballaarin lagu sameeyey. Farxad weyn bay ii tahay runtii inaan kasoo qayb galo xadhigka jarka xafladdan. Wax kale kolley munaasabadda meesha ka furan ma yaallo, waa hambaliyeyn iyo ducayn. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu dariiqa ay jeexeena ganacsiga uu Ilaahay u barakeeyo. Systemka online-ka cusub ay soo kordhiyeenna waa wax runtii waddankeenna marka dee adduunyada imika tagto de online baa wax lagu kala iibsadaa. Markaa Cabdiqani oo runtii ku ogahay halabuurnimo, nin dhallinyaro ah oo runtii dadaalay, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Macaamiishana waxaan leenahay, dee qofka la yimaada fikirka noocan oo kale ah ama dadaalka noocan oo kale ah, waxa u weynaynu u qaban karnaa waa inaynu dhiirigelino, inu wax ka iibsano.
Jamaal Caydiid Ibraahim, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, ayaa gunaanadka si rasmiya xadhigga uga jaray islamarkaana ka dhiibtay weydhiisa ku aadan ballaarinta xaruntan cusub ee Gob Store.
Dhiirigelinayno ganacsatada guud ahaan Somaliland soo kordhisaa howl, gaar ahaan dhalinyaradan keentay fikirkan cusub ee online-ka wax lagu kala iibsanayo dhammaan Geeska Afrika, Gob Store. Runtii waxaan leenahay waa idin ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo, sii wada. Waxaa halkan ka muuqda dhalinyaro badan oo haddee dariiskii storeka xidhan. Taasi waa waxtar weyn, waa shaqo abuur ay soo kordhiyeen oo si wanaagsan loogu farxo. Waa hambalyeynaynaa, Ilaha idin barakeeyo.
Gob Store ayaa sidoo kale xarumo kala duwan ku leh magaalooyinka dalka, gaar ahaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, sida uu telefishinka Somali Cable u sheegay aasaasaha xaruntu. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaanada Faadumo Faarax oo ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta soo gaartay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo oo garoonka diyaaradaha degmada Baardheere ay si weyn ugu soo dhaweeyeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmada Baardheere iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada. Xildhibaan Faadumo Faarax oo saxaafadda kula hadashay howlka nasashada garoonka diyaaradaha ee degmada Baardheere ayaa ka warbixisay socdaalkeeda.
Waxaan marka koowaad aan u mahadcelinayaa maamulka degmada Baardheere oo si diiran ii soo dhaweeyey, ururka haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada kala gedisan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo federaalka iyo kuwa AMISOMbo, dhammaan way ku mahadsan yihiin. Waxaan ku faraxsanahay bulshadaas kala gedisan oo ii taagnayd oo qalbiga wanaagsanayd. Waa ku mahadsan yihiin sidii ay ii soo dhaweeyeen, waan ku faraxsanahay, waana filahayay deegaankaygii oo aan xildhibaanka ka ahaa markaan imid sidii la ii soo dhaweeyey, sidii aan xildhibaanka ugu ahaa iyo mas'uuliyaddii aan u hayay la ii muujiyey. Waa ku mahadsan yihiin dhammaan bulshada kala gedisan iyo maamulada iyo ciidamada ay soo dhaweeyey.
Gudoomiyaha degmada Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, madaxa arrimaha bulshada Xuseen Cabdulaahi iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baardheere Qureysho Aadan Cumar oo ka mid ah mas'uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa tilmaamay in si weyn ay ugu faraxsan yihiin booqashada xildhibaanada ee degmada Baardheere.
Waxaana soo gaaray wafdi ay hogaaminaysa Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan oo in muddo aan sugaynay,
Kana mid xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan xildhibaanada gobolka Gedo, waxaan leenahay xildhibaan soo dhowow, kusoo dhowow deegaanka Baardheere oo in muddo aad iyo aad kuu dhowrayay imaashadaada, maadaama xilli kulul ay tahay. Maantana shacabka ay tuurnaayeen, ururada qaybada kala duwan bulshada, nabadoonnada, ururka haweenka, dhallinyarada, dhammaan culimadiinka ay taagnaayeen. Waxaan leenahay soo dhowow, kusoo dhowow deegaanka Baardheere. Waa sidii hore loogu warbixiyey, kolley wixii ka dambeeyana waad arki doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaa saaka soo gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo xildhibaan Faadumo Faarax Aadan oo ka timid caasimadda maamul goboleedka Jubbaland, Kismaayo, kuna socotay howlo shaqo. Ee xildhibaan Faadumo Faarax Aadan, xildhibaane reer Baardheere oo maamulkoodii wato oo shacabkoodii wato, ciidamadoodii wato, AMISOM iyo Soomaaliya inta ka dhexaysaba dhammaan waxay tan iyo saaka u tuurnaayeen qoraxda oo ay sugaayeen xildhibaana adiga jacaylkaada, kalsoonidaada, mas-uuliyaddaada jacayl ay u qabaan. Intaas ayay qoraxda loo dhoobnaa. Ku soo dhowow.
Waxaan leenahay xildhibaana ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow deegaankaadii hooyada, shacabkaadii oo kusugayay ku soo dhowow. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay imaashadaada, in badanna waan ku sugaynay. Haddii Ilaahay subxaana watacaala maanta saamahaad alla soo qado aad noo timid oo aan filhayo wax badan oo aan tabasho oo sugaynay in aad naga shaafin doonto haddii Alla idmo. Aan kulmi doono, wadatashigeenu unoo dhiman yahay, wadahadalkeenu unoo dhiman yahay. Waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan oo xaaran kusoo dhawow, insha Allahu bidnillahi kariim.
Isku soo wada duubo, socdaalka xildhibaanada Faadumo Faarax ay ku timid degmada Baardheere waxa ay hordhac u tahay socdaal maalmaha soo socdo la filayo in uu ku yimaado madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siyad Aadan magaalada Baardheere. Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa, Somali Cable, Baardheere.
Guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab, Cabdiweli Cabdulaahi Shirbow, ayaa xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab, Ismaaciil Mukhtaar Oranjo. Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano labada aqal iyo xubno kale. Waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab, Cabdiweli Cabdulaahi Shirbow.
Kolley idinkama tegin, yacni boodhigayga kale idinka tegay, qalbigayga mar walba waa idinla jiraa, waan isla joognaa, waana dareemi karaa dareenka iyo farxadda iyo waxa aad ila wadaagteen inay wax laan soo koobi kara ahayn. Waxaan rabaa sida aad iila shaqayseen oo aad yacni aad ii garab istaagteen inaad u garab istaagtaan guddoomiyihiina cusub ee loo soo magacaabay degmada Xamar Jajab. Waxaan idinka codsanayaa inaad si kaliya laabla aad ula shaqaysaan. Waa guddoomiye aniga oo kale ah, waa guddoomiye aan isleeyahay shacabka meeshaan meesha aad ugu tagtay meel ka weyn ayuu gey doonaa.
Gudoomiyaha cusub ee la wareegay xilka degmada Xamar Jajab, Ismaaciil Mukhtaar Oranjo, ayaa munaasabadda hadal kooban ka jeediyey.
Waxaan rabaa ugu horeyn, hadalka kuma dheeraan doono, inaan u mahadceliyo walaalkay Cabdiweli oo aan halkan maanta aan ka dareemayo kasbashada iyo wanaagga iyo qiimaha uu inta kooban ee degmadan uu joogay uu ka sameeyey degmada Xamar Jajab. Maantana waxa uu gudoomiye Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed uu hadda sii horumarin doonaa oo halkiisa ka sii wadi doonaa shaqadii uu qaranka u hayey oo uu degmada Yaaqshiid ugu magacaaban yahay. Insha Allahu waa wada shaqayn doonaa, wax badanna waan kala tashan doonaa sidii halkan dadaalkii iyo horumarkii uu ka waday aan anigana halkan uga sii ambaqaado.
Munaasabadda oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka socday labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa afkooda ku hadlay Senator Samsom Daahir.
La shaqeeyaan maamulkooda ama hoggaankooda diyaar u ah waa waxa keliya guul lagu gaaro, lagu guulaysto, inaad adinkii madaxdiinna iskaashatiin, wax isla qabatiin, la shaqaysiin madaxdiinna.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo diiwaangelinta wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Xuseen Xasan Fanax ayaa munaasabadda sidoo kale ka hadlay.
Hore degmada Xamar Jajab saaxiibkay Cabdiweli, gudoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab Ismaaciil Mukhtaar Oranjo iyo dhammaan cid kastoo mansab ku joogto, heerka ay ku joogto iyo mansabadda ay ku joogto, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno munaasabadan xil wareejinta ee guddoomiyihii hore degmada Xamar Jajab iyo guddoomiyaha cusub. Waxaana rajaynayaa runtii, waxaan uga mahadnaqayaa guusha iyo horumarka iyo jacaylka reer Xamar Jajab ay u muujiyeen guddoomiyihii hore, guddoomiyahoodii hore, iyo soo dhoweynta ay u muujiyeen guddoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab.
Gudoomiyaha cusub ee la wareegay xilka degmada Xamar Jajab ayaa ah shaqsi saxaafadda si weyn looga yaqaan, muddo badanna ka shaqaynayay raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya. Cabdicasiiriili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Duqa magaalada Hargeysa iyo maareeyaha wakaalada biyaha ayaa kormeeray mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Hargeysa kasoo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Tiraba dhowrkii cishe laga soo gudbay oo gudaha Hargeysa taxana uga soconayo qorshaha saameynta goobaha kala duwan ee loogu talagalay in la mariyo beeboobka biyobalaarinta caasimadda gudaheeda iyo barkadaha ku lamaan ee dhammaantood qaybka mashruuca biyogelinta caasimadda Hargeysa ee xilligan si weyn loo wada naawilayo gunaanadkiisa, xilligana gacanta ku haysa shirkadii dhowaan ku guulaysatay tartankii loo galay, ayaa gelinkii hore ee saaka si rasmiya loo soo afmeeray. Duuqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, maareeyaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, mas-uuliyiin sidoo kale saraakiil ka kala socda dowladda hoose, wakaalada biyaha Hargeysa, shirkadda gacanta ku haysa dhigidda beebabka magaalada gudaheeda iyo sidoo kale guddiyo ka kala socda xaafadaha magaalada Hargeysa oo u xil saaran usii gogolxaarka goobaha kala duwan ee loo sahmiyey in la dhigo beebabkaasi degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa kormeer indhedheena ku soo maray dhammaanba goobaha kala duwan ee loo sahmiyey xilligan in la dhigo beebabkaasi si ay qayb uga noqdaan mashruuca guushiisa si weyn loo wada naawilayo. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay madaxa shirkadda gacanta ku haysa dhigidda beebabkaasi magaalada gudaheeda, Master Soran. Waxaanu sheegay inay soo gunaanadeen saameynta ay ku sameeyeen goobaha kala duwan ee dhigayeen beebabka, islamarkaana xilligan isku diyaariyeen dhigidda beebabka biyaha xambaaraya magaalada gudaheeda. Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Hargeysa, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo sidoo kale xubno ka kala socday guddiyada magaalada Hargeysa gudaheeda ka shaqaynaya sidii loo dhigi lahaa beebabka biyo ballaarinta. Waxaanay dhammaantood hoosta ka xariiqan ilaa hadda in qorshuu yahay mid guulaystay, iyaguna dhanka kala digniin u diray cid kastoo ka hor timaada qorshaha dhigidda beebabkaasi.
Qaaday madaxweynaha maanta dalka haysta Muuse Biixi Cabdi, biyo ballaarinta Hargeysa waxay ku jirtay ballanqaadada xisbiga Kulmiye lambar 1. Hargeysa biyay doonaysaa. Maxaa inaga laynaga doonaya? Waajib laynagu leeyahay dadweynuhu, waxaa waajib laynoogu leeyahay halkay sandaqada taallo iyo halku deeryaallo mid walba inaynu sii banayno oonaynu hay-adaha amniga iyo dowladda midna dhibin.
Waxaanu xaafadaha u tabinaynaa mashruucii biyaha aynu cimrigeen ku taamaynay wuu soo afyeeshay. Idinka waxaanu idin faraynaa, nu idinka wacyigelinaynaa si ayna u dhicinoon biyaheennaasi inooga hakanin saacado ama sikinno. Waa inay cid waliba ka foojignaataa iyo shaqadaa laynoo qabanayo sidii loo wanaajin lahaa.
Halka islaamku ugu jilicsan yahay waa biyo. Waxaynu leenahay mujtamaca ka wada qayb qaataan, hadday noqoto waddo iyo meeshuu beerku marayo hala soo dhoweeyo.
Runtii mashruuc laba qaybood buu ahaa. Runtii qaybtan iminka aynu ku bilownay oo caasimadda loogu samaynayo, runtii Hargeysa waxay lahayd uun laba berkadood oo ah tii Chiniiska iyo tii Britishka. Waxaa farxad weyn inoo ah in maanta caasimadda degmo walba berkada laga samaynayo. Waxaa garab socota mashruuca in uu ku jiro markii ugu horreysay caasimadda in treatment facility loo sameeyo qashinka liquidka ah ee bulaacadaha iyo eqoyin ee runtii hadday tahay bulaacadaha iyo wixii lamidka ah, iyadoo dowladda hoose ay diyaarisay site-kii warshaddaa la geyn lahaa.
Duuqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo sidoo kale maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa dhankooda gunaanadkiisa isku mida fariin ugu diray shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Run ahaantii shacbiga wanaagsan ee Hargeysa waanu ognahay sida fiican ay u garab istaagi doonaan biyaha la gelinayo. Waxa weeye dhulka ay u baahato biyaha looga baahdo tawaangidana dhulbedelkoogii baa la siinayaa. Annagu haddaanu nahay dadkii Hargeysa loo doortayna, maalin qura inuu istaago suurto geli mayso. Waxaan leeyahay shacbigayga wanaagsan, u diyaargarooba ka caqliga xunnaha loo caqli celiyo. Hadduu qaadan waayo caqli celintaa loo samaynayana, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxay ku fuli kartaa uun dee haddii laga si buuxda shacabka reer Hargeysa iyo dowladda hay-adaheeda kala duwan oo ku jirto wakaaladda biyaha iyo dowladda hoose
Iyo laamaha amniga ay si buuxda uga wada shaqeeyaan runtii. Ilaa haddana wax lagu farxo ayaa inoo socda, shaqo wanaagsan baa inoo socota runtii. Hawshan surveygan socota amba sahmintan socota lagu eegayay dhulkii uu pipe marayay oo ka shaqeynayeen laba qolo, qolo dhulka socota oo maababkoodii waxoodii sita iyo qoladan adeegsanaysa maxaana diyaaraddan yare gacanta lagu hagay drone-ka ah. Si fiican bay u socotaa ilaa hadda, inkastoo mararka qaar dhacaan dadka guryaha ku jira amba dee suuliyaasheena waa kuwan dusha furanley inay u arkaan dhib oo yidhaahdaan dee dadkaa la sawirayay waxyaaba caynkaasa, laakiin waxaa looma jeedo runtii. Waxaa loo jeeda waxa weeyaan route-kii uu pipe marayay, waana hawl muhiima runtii. Innakana dee sharaf bay noo tahay in kambaniyo caalami oo dee ka yimiday wadamada ugu wanaagsan xagga engineeringa oo wada Jarmali ay ka shaqeynayaan caasimadeena dhexdeeni. Hawl hadal ku hirgelaysa maaha, waa hawl shaqo badan u baahan, taageero uga baahan shacab iyo dowladba. Guri walba la horumarinaya, kaabad walba la horumarinaya. Haddii horumar la doonayo, dadku waa inay dul qaataan.
Waxaa xusid mudan in dhowaanun si rasmi loo soo afmaray dhigiddii beebabka ee inta u dhaxaysa Geed Deeble iyo magaalada Hargeysa oo masaafaan lagu qiyaaso in ka badan 23 kilomitir. Bilowga koowaad ee dhigidda beebabka magaalada gudaheeduna oo saasaan hor leh oo muujin karta in lagu sii siqayo hanaanka guusha sidii biyo Hargeysa loogu heli lahaa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas warkii telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Tan iyo warkan warka xiga intaan kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.